Sida aan ka soo xiganay saraakiil ka mid ah militariga Soomaaliya, taliyihii ciidamada Danab ee Soomaaliya Ismaaciil Cabdimaalik ayaa shaqo joojin lagu sameeyey muddo hadda laga joogo bil, iyadoona uu muddadaasi ku xayiran yahay ama ku xaniban yahay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik ayaa wararku waxa ay sheegayaan in muddadan uu ku jiro wasaaradda gaashaandhigga markii hore lagu amray in uu shaqada joojiyo kuna soo xaroodo wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana ay jiraan eedeymo loo haysto. Saraakiisha waxay intaasi noogu dareen in aan ilaa hadda la shaacin eedeyn si rasmi ah loogu haysto taliyihii ciidamada Danab ee shaqada looga joojiyey. Waxay ku eedeynayaan in sarkaalkan lagu beddelay sarkaal kale, islamarkaana ay tahay mid musuq maasuqa. Saraakiisha qaarkood oo aan arrintan kala xiriirnay waana ay ka gaabsadeen in ay warbaahinta la hadlaan. Sidoo kale Doctor Mukhtaar Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa in xogtan ay heleen islamarkaana ay tahay arrin keenaysa musuq lagula kaco saraakiisha dhexdooda, waxaana uu sheegay in ay tahay mid arrimo qabiil salka ku haysa.
Aad baa umahadsan tahay weriga Cabdiqani, idaacadda Kulmiyana waa salaamayaa. Cabdiqani, arrintaas waa maaragtay media ay ku jirtaa, idaacada ay ku jirtaa. Wiilka dhalinyarada maaragtay ciidankaas mas-uul ka ahaa in qaab maaragtay aan sharciga ku dhisnayn in maaragtay loo dhibaateeyey, shaqadiina laga fariisiyey, maaragtay waa maqalnay, waana maaragtay arrin aada u xun weeye. Ciidamadana kama dhexi jirno. Ciidamadii Soomaaliya waagii xataa dowladda dictatorka ahayd waxaasoo kale kama dhexi jirin. Askariga marna dalacsiinun ahaa, marna maaragtay garaadaha waa laga goyn jiray, mar waa la ganaxi jiray hadduu qalad galo. Haddii la rabo waa la bedeli jiray, meel kale loo bedeli jiray. Haddii maaragtay la rabo tababar ayaa loo diri jiray, kuliyadaha loo diri jiray, ama Ruushka ama Masaarida ama meelo kale ama dalka gudihiisaba. Laakiin qof aan waxba ka maqnayn oo dhalinyaraha mustaqbal laho maaragtay shaqadiisa haystay in maaragtay hebelaa dhacay ama kayraa dhacay, maaragtay dadka isagoo maaragtay noocaasa marka isagana ayagana maaragtay ninkii dhacay qabiil ahaan loogu tiriyo, fadeexo weeye, waana foolxumo, waana waxaan Soomaaliya ka dhicin, waana waxaan weligood ciidamada maaragtay arrimahan ka dhaadhicin weeye. Marka aad iyo aad ayaan u cambaaraynaya anugu arrintaas. Qaab ciidanaba kuma jirto, laakiin qaabkaa dadka waxaa loo isticmaalaa qaabka maleesiyaadka iyo hogaamiye kooxeedka ayaa qaababkaas anigu inta ogaalkaiga isticmaali jira, laakiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaas waa iskala wenyihiin, maaragtay mana isticmaalaan, waana wax maaragtay fadeexa weeye, mana maaragtay mana la aqbali karo.
Waan gartay. Maadaama saraakiishii hore aad ka mid tahay, siday tahay in haddii taliye unug ama taliye ciidan ama sarkaal kaleba la rabo in la bedelo, habkee loo maraa?
Waa sahlanta Cabdiqani, wax dhibaa ma lahan. Sargaalka marka la bedelayo waxa weeye bedelku waa caadi. Waxa weeye hadduu xaas leeyahay isaga xaaskiisa ayaa la bedelayaa, alaabtaa loo qaadaya, juscinaa la siinaya, lacagaa la siinaya, joornatood ayaa Hargeysa ku qorantaa leeyahay ama Burco ama maaragtay Dhuusamareeb, wuuna tegaya halkaasaa bedelkiisa uu maaragtay uu degayaa, mushaarkiisu halkaas uga soconaya, halkaas uga shaqa bilaabaya. Haddii la dalacsiinaya ninka maaragtay askarigana waxa weeye meeshiisa ayaa lagu dalacsiiyaa. Marka bedelku waa wax caadi oo ciidamada common uu ahaayo.
Waan gartay. Arrinta ku saabsan in taliya Ismaaciil oo taliyaha ciidamada Danab ahaa uu muddo bil ka badan ku xaniban yahay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, shaqadiina laga joojiyey, maxay dhalin kartaa?
Dhibaatana maahay. Wallaahi Cabdiqaniyow, waxa weeye markii loo fiiriyo ciidamada qaranka macnaha aadaabtoodii ama itikaalkoodii markii loo fiiriyo horta kamid ma ahan, maara ciidamada akhlaaqdoodii kamid maahan. Waa akhlaaqiyaad aan anagu aan Soomaalidu aqoon weye, wax hadda soo bilowda weye. Waxaasna haddee dictatorkii Maxamed Siyaad Barre laftigiisu waxyaabaha noocaasa inta badan wuu ka xishoon jiray, oo maaragtay waxa weeye askariga waxa weeye Soomaaliyeed ama qaranka ahi qaranka u shaqeynaya qiimo ayuu leeyahay, laakiin hadday rabto siyaasadda ha xumaato. Marka askartu ayaga waxaas shaqo kuma lahan, shaqadooday wataan, hawl loo cayima ayay leeyihiin, howlaheeday wataan, mushaarkooday qaadanayaan, ciidamadooday tababaranayaan. Marka waxa weeye yacni siyaasadii iyo ciidankii in la isku milo iyo qabiilkii iyo maaragtay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed Isteelahooda watay calaamadahooda oo maaragtay astaantii qaranka lahaa iyo qabiilkiina in la isku milo, oo weliba qabiilku hadda waaba jiraaye, nin qabiilka dowladda ka mid ahaan jiray askartii ku qabiilka in la yidhaahdo waa la cadaadinayaa, waxa weeye waa wax lala yaabo wey, wax laga xishoodo wey. Waxaan maaragtay Soomaalidu aysan weligeed maqal weye, waxaan ciidamada Soomaaliyeed aan dhex imaana weye. Marka waxaana waa wax cusub oo maaragtay anugu maaqaan ujeedka laga leeyahay, laakiin waxaan u malaynayaa askari haddii qabiil maaragtay ama sargaal maaragtay qabiil isagoo wax dambiya gelin loo ciqaabo, kuwa kalena waxay noqonaysaa in loo ciqaabo maaragtay oo qabiilka kalea. Marka waxay noqotay in maaragtay infectionkii iyo si cuduradii macnaha ka jiray maaragtay siyaasadaha iyo waxyaabahan is haystaa in ciidamadii dhexdooda lagu beero, kalsoonidiina ciidamada ay ka lunto, oo ilaa unug ilaa horin ilaa maxaanku yidhahdaa guuto kalsoonidii ay ka lunto, lagu maarata meesha kalsooni darra ay ka dhacdo iyo baaba iyo kala tag iyo dhexdooda inay isdilaan ayaa muuqan karta runtii. Waana maaragtay wax infection iyo cudur lagu beeray ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ma aha wax ciidamada qaranku ay soo mareen, waxay yaqaaniinna maaha.
Waan gartay. Yaa lagu tuhmayaa dadka hadda, maadaama adiga dadka xogogaalka aad ka mid tahay arrintan, yaa lagu eedaynayaa inuu ka dambeeyo ama ay salka ku hayso?
Aad baa umahadsantay, Cabdiqani. Soomaalida Xamar joogta ama Soomaaliya waxba uma kala qarsoonaa. Meesha la yidhaahdo ciidamada maaragtay qaranku inta badan waa degan yihiin waa magaalada Muqdisho weeye. Waxba dadka uma kala qarsoona. Waxaa laleeyahay ninkaani wuxuu eersaday waa maaragtay waa Kayro baallaha laga rifayo, saas ayaa magaalada ku jirta oo wararka u badan yihiin. Kayro ku celiyo saasaa baallaha looga rifaya. Waxa la wixii Khayre maaragtay ka amar qaadan jiray ama ayaa dhihina ay isku dhawaayeen ama maaragtay wax u dirsan jiray ama lagu tuhmayay inay qabiilahaan isleeyihiin, waxaa la baallaha laga rifayaa. Weliba dadka reer Muqdisho ayaa u badan baa liyi dadka askarta saraakiisha la ruqsaynayo oo shaqada maaragtay laga fariisanayo si maaragtay si macnaha haybsooc, waa haybsooc ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo galay weeye. Marka waxaasna waxaa ka mas-uul ah, cid kale ma samayn karto, taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa madaxweyne Farmaajo weye. Isagaana mas-uuliyaddeeda iskale, isagaana ka mas-uula waxa dhacaya, wuxuuna ku shaqaynayaa wax waxa weeye hadee awalba waa la ogaa wuxuu ku shaqayn jiray. Marka midaana hadduu keenay hadda waxa weeye ciidamadii ayaguna weji kala yeelanayo sidii Siyaad Barre waagu joogay maaragtay markii dambe inta kalsoonida lunto qabiilkii batay ayay maaragtay ku kala tageen meeshii iyagoo qabiilba meel u bax. Marka madaxweyne Farmaajo ka mas-uula, isagaa ku ceebaysan, isagaa maaragtay dhibaatadaas maaragtay mas-uulka ah. Wadankuna maaragtay doorashii election uu gelayaa. Electionkaas wuxuu is leeyahay awoodda ka qaad dadka uu maaragtay uu maaragtay uu ka baqayo ama dadka uu xumaynayo, ama runtiiba Cabdiqani dadka reer Muqdisho ayuu rabaa inuu awoodda ka rifo. Doorashooyinkana wuxuu rabaa inuu musuq maasuqo oo si qaldan uu maaragtay oo wax maaragtay uu ku helo. Mana soconayso, mana laga yeelayo, waana ku ceeboobaya, ceebana uma dhimana. Waxaana weeye insha Allahu tacaala mar dambe nagu soo noqon maayo. Laakiin askarta sida loo sharaf dilay waxay noqonaysaa in laga quustaba askari seelaha qaranka Soomaaliyeed wata oo usoo tababartay qarankiisa oo aaminsan qarannimada in la waayo, oo hadda kuwa xoogaa calooshooda ay ku jirtana ay ka baxdo, qabiilna ay waxay isku bedelaan maaragtay intaan doorashada la gaarin baa waxaan ka baqaya anugu inay kala saftaan oo kala baxaan, waayo cid la aaminaya mala haddii ciidankii qabiil la dhexgeliyey iyo infection. Waxa weeye dadka electionka doorashada ragga raba, madaxweyneyaasha oo doorashada u taagan, yaa ammaankooda sugaya, yaa ka mas-uul noqonaya? Waxay noqonaysaa nin walba qabiilkiisa iyo koox inuu soo wato. Runtii saasuu Farmaajo ka shaqaynaya, waana imaanaysaa. Marka Cabdiqani aad
Waayahay, ugu dambeyn markaan fiirino dalalka taageera ciidamada Soomaaliya, Maraykanka ka mid ah. Dhowr jeer Maraykanka markii ugu dambeysay toddobaadyo ka hor ay ahayd, waxa ay sheegeen in musuq uu ciidamada ka jiro arrimaha ciidamada. Maxaa sabab oo ah warkaasi? Sideese looga gudbi kara adigoo soo koobaya?
Cabdiqani, hadda waxa weye dowladda Maraykanka waxba kama qarsoona, ciidamadana beeso barbeesay ola socotaa. Soomaalida qabiilkeeda maaragtay aaday uga hore barteen dowladda Maraykanka. Marka waxaan maqlay baaqay u direen, waa u sheegeen ka daabaalay ragga dhalinyarada soo kacaya oo ciidamada maaragtay annagu aan tababarne waxa aad ku wado, wuuna ka dhiga adeegay, haddana safar u jira. Marka waxaan u malaynayaa ciqaabteeda inuu heli doono ayaan jecla, waayo askartan Maraykanka ayaa dhaqaalo badan kusoo bixiyey. Askarta maaragtay markay saraakiisha markay yihiin waxa weeye sarkaalka ama jaranka.
Waxa weeye markii macnaha nidaam, markii nidaam loo tababarayo, qarash badanaa ku baxa, wax badan oo ciidamada keen aan la barin baa la baraa. Marka raggan waa rag qarash iyo juhdi iyo wax badan lagu soo bixiyay, haddana maaragtay lagu aaminay shaqadooda. Marka nin shaqadiisa dad shaqadooda lagu aaminay, haddii qabiil ahaan ciidamadii qaranka maaragtay inta maaragtay lagala soo dhex baxay qabiil ahaan maaragtay sidaa loogu gelayo, waxa weeye Maraykanku maindhala, waxaana weeye ciqaaba imaan doonta. Waxaan filayaa isaga madaxweyne Farmaajo inuu ciqaab kala kulmo ayaan filayaa.
Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya.